Ganacsatada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka fura caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar kaam lagu afuriyo dadka danyarta ah iyo barakacayaal uu saameyn ku yeeshay roobkii guga ee ka da'ay gudaha magaalada Jowhar xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay haweeney ka mid ah dadkii afurka loo sameeyey, waxayna u mahad celisay dadaalka ay sameeyeen ganacsatada.
Ilmahayga carruur leeb ilaahay isku laqmi ilaahay iska haayo, aan ugu duceyno haa cadowga Alle ka qabto. Haa, waxaan kaloo u ducaynaynaa habartay.
Cabdixiire Caraale oo ka mid ah ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ugu baaqay cid kasta oo wax u tari karta in ay ka qayb qaataan afurinta walaalahooda sooman.
Waxaan rabnaa dadka walaalaha muxsiniinta ah ee u dhashay gobolka Shabeellada Dhexe in ay ka qayb qaataan meel walba ay joogaan dalka iyo dibadda, inay ka qayb qaataan. Afuri walaalkaa waa keenay intii tabara, waa bilownay, waana wadi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Alla yidhaahdo. Inaad ka qayb qaadataan rajaynaa insha Allahu tacaala ganacsatada gobolka Shabeellada Dhexe iyo dadka muxsiniinta ah ee sadaqada u saaxiibka ah.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Caydiid Maxamed Cabdulle oo ah gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Shabeellaha Dhexe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إلهي أيا mahadle oo maanta noo suuro geliyey inaan qaybtii ugu horeysay bulsho ee deegaan xaafadda Badda Cas ee degmada Jowhar Hanti Wadaag inaan ku afurinno qoysaskii ugu horreeyey ee dadka danyarta ah, tiro gaaraysa ilaa 120 qoys. Wixii hadda ka dambeeyana aan rabno inaan xarumahaas ballaarino oo aan xaafadaha kale ee Kulmis iyo Horseed iyo nii sheeg xaafadda kale Buulashiiq dhammaantood aan gaarsiino kaamamkaas iyo adeegyadaas afurinta ah.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.